Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalkii qarniga iyo dagaalkii geeska iyo bariga Afrika ugu weynaa oo hadda bilaabmay, waxaana hadda lagu iba furay weerar xooggan oo markaasi ay ku soo qaadeen ciidamada Eritrea oo wata ciidamo qayb ka tirsan ciidamada Tigreeg ama TPLF, kuwaasi oo fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Etoobiya iyo markaa qayb iyaguna ka tirsan ciidamada Tigreega oo Getachew Reda taabacsan iyo ciidamada Canfarta oo halkaasi fadhiisimo goobo tababar ay ku lahaayeen deegaanka Abala ee u dhexeeya Tigreega iyo markaasi deegaanada Canfarta. Haddaba weerarkan ay ciidanka Eritrea qaadeen ee ka dhanka ah dowladnimada iyo qarannimada Etoobiya ayaa sida oo kale waxaa hadda la filayaa inay jawaab kulul ka bixiso Etoobiya, waxaana hadda la sheegayaa oo markaasi baraha bulshada ay isku marinayaan labada dhinac eedeymo xoogan, iyada oo jawaabta Etoobiya ay bixinaysana hadda la filayo inay noqoto mid xagga cirka ah oo awood badan ay ciidamada Etoobiya ku leeyihiin, taasi oo ballan ay ku qaadeen inay ku qabsan doonaan dekeda Casab. Iyo dhinaca kale, diblomaasi sare ahna safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Addis Ababa, Tibor Nagy, oo markaasi sheegay in ay ciidamada Eritrea ay ku caanbaxeen oo ay markaasi caadaysteen boob iyo dhac iyo kubsi ay ka geystaan deegaanada Tigreega, haddana markaasi howlahoodii xilka lahaa ay markaasi ku howlan yihiin. Haddaba Etoobiya isxulafaysiga hadda dagaalkan dhex maraya markaa Etoobiya iyo Eritrea ayaan ahayn keligood, waxaana hadda Etoobiya la socdo taageeraya wadamada reer galbeedka oo markaasi hadda khaatiyaan bilaahi ka taagan Eritrea ninkaa dictatorka sida xididada loogu siibi lahaana lagu howlan yahay. Sida oo kale Eritrea waxaa la socda markaasi Masar oo iyadu dabada ka riixaysa dagaalkan, sidoo kalena doonaysa markaa inay afka ciidda u darto ra-iisul wasaare Abiy xukuumadiisa. Waxaana hadda dagaalkan isxulafaysiga ah markaasi ay wadataa Masar iyo Eritrea iyo TPLF oo qayb ah, iyo dhinaca kale ciidamo kale oo la sheegay Masar inay kasoo gelisay markaasi dhinaca iyo Suudaan oo gobolka Benishangul Gumuz. Dagaalka hadda bilaabmayna waxa uu noqon doonaa mid gebi ahaanba la filaya bariga Africa oo dhan inuu markaasi saameyn weyn ku yeesho. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka website-ka weyn ee markaasi la taliya dhinaca dowladda Maraykanka arrimaha dibadda kala taliya, ee marka dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo sirdoonka khubarada ah ee Maraykanku ay kusoo gudbiyaan xogaha ee la yidhaahdo National Interest, ayaa waxa uu soo jeediyey markaa dhinaca dowladda Maraykanka in hadda ay aqoonsi rasmiya siiso Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay Somaliland tahay ayaa layidhi. Dhowr qodob ayay soo qaateen oo ay ka mid tahay in horta ay faa'iido weyn ugu jirto Maraykanka strategically iyo buqcadda ay ku taalo markaasi Somaliland iyo saaxiib dhow oo markaasi aada ula shaqeeya Maraykanka inay tahay, iyo qodobka labaad oo ah markaas Somaliland in ay markeedii horeba dal jiray ahayd oo aanay ka mid ahayn Soomaaliya, Soomaaliyana hadda ay kibir markaasi ku sheeganayso. Haddaba qodobadaasi ay hadda loo jeediyey ee markaa khubarada iyo waxgaradka iyo markaa aqoon-yahanka rugcadaaga ee Maraykanku ay u jeedinayaan xukuumadda Trump ayaa waxtar weyn u yeelan doona aqoonsiga Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cire uu ku tegay Qatar ee uu kasoo laabtay, oo markaasi faa'iidooyinka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen Qatar iyo Somaliland ay ugu waaweyn tahay markaa dhinaca iskaashiga xasilinta badda cas iyo markii sidii labada dal iskaga kaashan lahaayeen xagga dhaqaalaha iyo weliba xagga iskaashiga guud ee amniga.
Waxaa ka dhalatay
Markaasi dhaliil ayaa halkaa ka soo baxday ah in ay seegeen wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ay waraysiya siiyaan warbaahinta waaweyn ee Qatar ee Al-Jazeera, kuwaasi oo markii hore ku caanbaxay in qadiyadda Somaliland ay la dagaalamaan. Markaasi qadiyadda Somaliland kor loogu qaadi lahaa in uu waraysi siiyo madaxweynuhu ayay ahayd Layidhi taasi oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland hadda ay u arkaan qodobka in uu seegay ama ay kasoo boodeen wafdigu. Iyo weliba xogo kale oo la xidhiidha wafdiga madaxweynaha ayaan idin hayaa. Dhinaca kale, xiisadii Agabar ka dhalatay shalay tole ayaa xalay waxaa la sheegayaa in aan wax magaratay rabash iyo dagaal ah iyo aanu meeshaasi ka dhicin, kadib shalay tole labadii qof ee shacabka ee deegaanka ee ku dhintay markaa iska horimaadkii dhexmaray ciidamada bilayska iyo dadka shacabka ee reer Agabar. Waxaana hadda la sheegaya xiisada in ay loo gurmaday oo salaadiin iyo markaa madax dhaqameed badan ay tegeen deegaanka Agabar oo xalayba ay u hoydeen. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna baaq nabadeed soo saaray, kaasi oo markaasi ugu baaqay dhammaan dhinacyada tabanaya shacabka reer Agabar in ay markaa xukuumaddu diyaar u tahay in ay la hadasho, la fadhiisato, arrinkana la xaliyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u hogaaminayey ee markaasi booqashada ku tegay dalkaasi Qatar ayaa 4 maalmood safarkaasi uu kusoo gabagabeeyey. Waxaanu dib hadda ugu soo laabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdigiisu shalay toole galabtii caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba wafdigaasi ayaa waxaa markaasi dad badani ay hadalhayn badan ay ka dhalatay, yacni Qatar oo markaa soo saartay maalmihii uu joogay madaxweynuhu dalkaasi Qatar warbixino badan oo markaasi ay ku taageerayso Soomaaliya, yani qadiyadooda iyo yani inay Somaliland ku sheegtay maamul goboleed. Hadalhayn badan baa ka dhalatay. Haddaba wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu markaasi u waraysi siiyey BBC da qaybta Soomaaliga, waxaanu ku sheegay inaanay wax la yaab leh iyaga ku ahayn ka xukuumad ahaan in markaa Qatar ay ku yeedho gobol ka tirsan, buu yidhi, markaa Soomaaliya. Waayo, wuxuu yidhi dal la aqoonsan yahay ma nihin. Maadaama inaan dal la aqoonsan yahay ahayn, cid markaasi dee walba waa lala hadlayaa, aqoonsina waa la raadinayaa, waana loo tegayaa, buu yidhi. Marka hadalkaa la yaab naguma ahayn, buu yidhi, inay Qatar markaa dee maamul goboleed noogu yeedho. Haddaba dad badan ayaa ka ficil celiyay, jawaabna markaasi badan ayaa baraha bulshada laga bixiyey, marka oo qaarkood ay dhaliilayeen oy leeyihiin yacni in sidaa xukuumaddu ay tiraahdo nama dhibaysa kelmadda ah, waxa ma garatay Qatar maamul goboleed nagu sheegto may ahayn oo qadiyadda ayay wax u dhimaysaa dadka qaarkood ku doodayeen. Haddaba waxaa dhinaca kale jirta xukuumadda dhaliil ayaa halkaasi ka soo baxday ah. Qatar waxay leedahay tiifiyada ugu afka dheer iyo miidiyaha ugu afka dheer wadamada Carabta oo dhan iyo wadamada caalamka ayay ku jirtaa. Waxaanay kusoo shaac baxday Aljasiira Carabiga, oo markaa waqtigii Daalibaan iyo dagaalkii Afghanistan uu jiray iyo moogta buurihii Taaraboore iyo Usaama Bilaadin la dagaalami jiray ayay waraysiiyo la soo yeelan jirtay kooxahaasi. Kadib markaas waqtigaasay shaac baxday oo kooxaha xagjirkaana dee xagga TV-gay balaa moogtay ka xidhiidheen, oo iminka Qatar waxay tahay midda Maraykanku u wakiishay dhexdhexaadinta kooxaha xagjirka iyo inay dee wadamada reer galbeedka ku kala dab qaado. Halkaas xiriirkooguna kasoo bilaabmay. Marka miidiyaha awood bay ku leedahay Qatar, Aljasiirada Carabiga iyo qeyb kaloo Ingiliish ay samaysatay. Marka waxa arinka halkaa laga jeediyo waxa uu yahay markaa mid saameyntiisa leh oo yacni wadamada Carabtana saameyn weyn ku leh iyo wadamada Islaamka iyo weliba wadamada caalamkaba, tii Ingiliishka ahaydna Aljasiirada Ingiliishka ahaydna joogto. Marka hal qodob bay seegtay baa layidhi xukuumaddiyo inay Aljasiirada Ingiliishka ama taa Carabiga la hadlaan, sidii waqtigii ay joogeen dee imika Kenya safarkii ku tegeen oo kale. Warbaahinta Kenya waa kii madaxweynuhu wareysiyada siiyey iyo xitaa warbaahintii kale caalamka uu ka mid ahaa wargeyska weyn ee markaas Ingiriiska kasoo baxay rugcadaaga ee qarniyada jiray, The Guardian la yidhaahdo, waa kii ku daabacay markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinayso in gaar ahaan wadamo badan ay ka sugayaan oo Maraykanku kow ka yahay. Marka deedna saameynteeda yeelatay. Marka hadda dhaliil loo soo jeedinaya jirta xukuumaddu in ay wadamadan Carabta ee fikirka qaldan ka aaminsan Somaliland ee goonigoosodka u haysta inay saasay ka aaminsan yihiin. Yacni haddii Aljasiira Carabiga waraysi la siin lahaa inaynaan goonigoosod ahayn ee markiisii horeba dal jiray aynu ahayn, oo markaa dee British Somaliland la odhan jiray, qolyaha Soomaaliyana Soomaali Italiano la odhan jiray, yacni saa loogu sheega bay ahayd moogtahay. Taasi janis ina seegay buu habaa la yidhi marka xukuumadda loo jeedinayo.
Wagaag, dhinaca kale waxaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyada lagu daabacay website-ka weyn ee markaasi arrimaha masiiriga iyo arrimaha istaraatiijiga ah kala taliya madaxda dalka Maraykanka. Kolba madaxweynihii jooga ayay tala siiyaan. The national interest baa la dhahdaa, danta qaranka ayuunbaa laga hadlaa. Ragga rugcadaaga iyo khubarada iyo, magaratay, ragga soo shaqeeyey dee, moogtay, rugcadaaga ah ee intaas oo degree iyo intaas oo dee PhD haysta, xagga amniga kasoo shaqeeyey, xagga dhaqaalaha kasoo shaqeeyey, taasoo taladooda madaxweyneyaasha Maraykanku ay dhegaystaan, wixii ay ku taliyaana inta badan ay qaataan, ayaa waxaa lagu daabacay 1dii bishan July maqaal dheer oo markaasi lagaga waramayo in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maraykanku inuu aqoonsado ay markaasi tahay mid khasab yacni ku ah oo muhiim u ah, oo markaasi Maraykanka ay tahay Somaliland aqoonsigeedu mid iyada laftirkeega Maraykanka u wanaagsan oo strategically muhiimad weyn u leh, maadaama ay Somaliland ka mid tahay wadamada Africa oo dhan wadanka ugu dimuqraadisan, wadamada ugu dimuqraadisan ay ku jirto, wadamada yani siyaasadda Maraykanka aad ula shaqeeya ay tahay, sidoo kale wadan nabad ah oo meel dictator ka taliyaan iyo, moogtay, balaayo keligeed ka dhex ifaysa ay tahay. Sidoo kale Somaliland waxay muhiim ugu tahay baa layidhi, ma aha wadan cusub imika dhalanaya ee waa wadan markiisii horeba jiray. Waxaana maqaalkaa lagu xusay in xitaa intaanu Ingiriisku iman ka hor ay markaasi maamul jiray Somaliland ay leedahay, kaasi oo ay ugu rugcadaysanayeen baa layidhi beesha Isaaq, kaasi oo markaa lahaa saldanado intaanu Ingiriisku iman ka hor. Kadib markii Ingiriisku yimid 1884kiina ay markaasi halkaa laga aasaasay British Somaliland Protectorate oo wadan jira uu ahaa. Kadib Ingiriiska ayay markaasi hoos tegaysa ilaa 1960kii baa layidhi, oo markaasi 26kii Juun uu Ingiriisku siiyey madax banaanida iyo sovereigntyga iyo markaasi jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa sharci ahaan wadan ka mida caalamka kusoo biiray uu noqday. Kuwa kale markaasi Soomaaliyana Talyaanigu gumaysanayay oo iyaguna markaasi Somaali Italian la yidhaahdo ayay ahaayeen baa layidhi, waanay kala duwanaayeen oo laba dal oo sidaa u kala duwan ayay ahaayeen, wax laysku qaldi karana ma aha baa layidhi. Kadib markii ay yani qiiradii Soomaali weyn in la sameeyo laysku biiray oo yacni in Soomaali weyn oo geeska ama Bariga Africa oo dhan laga asaaso, taasi ay midow dhacay. Midowga markaa qiiradaas isku keentay Soomaali oo big nation, qaran weyn la sameeye ahayd. Markii dambena way suurtoobi weyday oo waxay noqotay mid lasii mogtay cadaadinayo, oo dadkii reer Somaliland ahaa British Protectorate-ka ayaa markaa la beegsaday bay yidhahdeen, lagu tacadiyo, xaqoogii la siin waayey. Kadibna 1969kii waxaa dhacay afgembi oo gebi ahaanba wixii ay samaysteen Soomaalidii Talyaaniga iyo kuwa Ingiriisku ay halkaasi ku burburtay. Siyaad Barre ayaana la wareegay oo markaasi xasuuq iyo dictatornimo la yimid. Waxaana ay markaa xusid mudan maqaalka lagu sheegay in ay Somaliland markeedii hore ahayd yacni xitaa dalka lagu soo biiray oo xornimada hor qaatay, markii dambena way ka noqotay oo moogtahay 1991kii ayay markaa dowladnimadeedii reer Somaliland dib loo soo noqdeen. Marka maqaalka waxaa lagaga waramayaa in Somaliland ay tahay dal markiisii horeba jiray oo markaa ay dee qalad ku sheeganayso Soomaaliya.